Gudoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo taliska ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday duufaanadii ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, sida warbixinta uu nagu soo diraya waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasaaradda amniga, mas-uuliyiinta maamulka degmada, taliska ciidamada asluubta iyo booliiska, waxay tacsi tiraayeen u direen dhammaanba dadkii naf iyo maalba ku waayey duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah dhulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo ugu horreyn kulanka furay ayaa ka hadlay musiibadii dhacday.
Waxaan marka ugu horeysa aan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay dabaylaha iyo roobkaa wada socday inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, intii uu wax ku gaaray inuu Allah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo, uu caafiyo, intii ku hanti beeshayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawad khayr qaba uu siiyo. Dhammaan bulshaweyntii khasaaraha kala duwan oo halkaa ka soo gaaray waxaanu halkan uga tabinaynaa inaanu la qaybsanayno murugada iyo khasaaraha iyo dhibtaa soo gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa mahad iskale. Sidii uu roobku u badnaa oo ay dabayluhu u badnaayeen iyo khasaaruhu inta uu gaaray aad bay u kala fog yihiin.
Duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo isna kulanka ka hadlay ayaa ducdiisa tacsida la qaybsaday shacabka ay dhibaatadu gaartay ee dhulka dabayshu ay ku dhufatay ku dhaqnaa.
Waxaan halka uga dirayaa tacsi dadkii dhintay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu u naxariisto, xoolihii la waayey oo burburay ama baaba'ayna Ilaahay inuu dadkii lahaa u cawl celiyo, muuraha Ilaahay inuu noo sahlo dhammaanba. Marka ku xigta, anigu haddaan u noqdo gaar ahaan degmada Boosaaso, waa degmo weyn oo aada iyo aada u ballaaran, dad badanna degan yahay, dad soo barakacay iyo dad deegaanka labadaba ay degan yihiin. Roobku wuxuu u geystay khasaare marka laga eego ma jirin degmada aagga degmadu ka kooban tahay wax dhimasho oo laga soo sheegay ilaa iyo hadda. Muddo waanu baaraynay, waa ku daba jiray. Waxaa jira dhul aan la gaari karin haddaan la lugeyn la tegi karin, dhul aan baabuurtu gelin baa jira. Dhulkaasoo dhan waxaanu raadinaynay inaanu helno bal warbixinta rasmigaadoo ka jirta wixii khasaare ka dhacay. Taasaana u qaadatay inaanu dhowr beri kadib inaanu maanta halkan aanu ku warbixinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Xareed oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa docdiisa tilmaamay in ay ahay aafada dhacday mid laga naxo, islamarkaasna uu Eebba uga baryayo inuu ka samirsiiyo dhammaanba intii wax ku weyday duufaantaasi.
Tacsi u diraynaa ama u dirayaa dadkii ku dhibaatoobay ama wax ku waxyeeloobay roobabkii ka dhacay Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee ugu badnaa iyo gobolka Karkaar iyo guud ahaan wixii laga soo sheegaya gobolka Bari oo kaleeto. Magaalada Boosaasoba dad badan baa ku dhibaatoobay oo IDPs ah. Dhammaantood wixii khasaare gaaray Ilaahay haw Cawad celiyo, intii ku dhimatana naxariistii jannoobeyn Ilaah uga baryaynaa.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka ee tacsida loogu diray ayaa kusoo beegmaya xilli culimaudiinka Puntland oo horey isugu xilsaaray taakulaynta dadkani ay maalintii shalay Boosaaso ka ambabixiyeen gaadiid sida cunto gargaara iyo dhar, kuwaasi oo ay ka ururiyeen dadka deegaanada Puntland, waxayna gaadiidkaas u socdaaleen dhulka dhibaatadu ay ka dhacday oo dhammaanba dadkii ku dhaqnaa ay ku waayeen naf iyo maalba. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.